Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Hirshabeelle oo maanta yeelatay madaxweyne cusub iyo ku-xigeenkiisa. Inkastoo la sii ogaa shakhsiyaadka ku soo baxaya, haddana sidee ayay u dhacday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xasan Cali Khayre waxa uu ka hor yimid qorshe ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Xaaji Yaasiin. Mahdi Maxamed Guuleed oo u jawaabay Khayre iyo musharaxiintii go'aanka ka soo saaray guddiyada doorashooyinka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad fariin dadban oo hanjabaad ah ayuu u diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Beesha Mudulood oo kulan degdeg ah yeelanaysa, haddaba maxaa looga hadlayaa kulankaas? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo yaa ka dambeeya dagaal beeleedyada ka socda Galgaduud iyo Mudug? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saara, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo goordhow soo dhammaatay ayaa loo doortay madaxweynaha 4ta sane ee soo socota Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Doorashadan ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen waxa uu helay codad gaaraya 86 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan uu helay codad gaaraya 13 cod. Musharaxii la tartamayey Cali Cabdulaahi Cismaan Guudlaawe ee Cabdiraxmaan Jimcaale ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha 4ta sane ee soo socota Hirshabelle maamuli doona. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii cod aqlabiyad leh uu ka helay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Dabageed ayaa helay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamayey Maxamed Maxamuud Cabdulle uu helay codad gaaraya 12. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle khudbad uu munaasabadda ka jeediyena hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waad mahadsantihiin, waajib idin saara eed gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhow ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle ay hesho maamul ay iyadu leedahay. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa tashtay oo maamulkaa dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay ugu horeeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawsha u socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka guud ahaan howla ay ka haayaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan uga mahad celinayaa iyagana. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdona, waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, anigoo qaadan doono talo kasta ee wax ku oola ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaadan doonaa, ee ma naqon doono noloshiisa baa uga garan tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqon doono. Waa xaqiiqo, waa mas-uuliyad culeyskeeda leh. Qof waliba ee caqli leh oo cilmi leh waa dareemi kartaa culeyska iyo mas-uuliyaddaanu leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuuna mas-uuliyaddan igu ceebayn oo igu asturo. Waan ogahay in aakhiran xisaab ay sugaayo, adduunkana ummadda ay wada fiirsanayso, ay markhaati ka tahay qaabkan wax u qabanayo. Ee waxaan leeyahay Ilaahay ugu astur ninka aad u gargaartaan aa gargaar haystee, Ilaah adigu garab sii. Ummaddaydana waxaan ka baryaa inay wixii talaa iyo wixii toosina ay ila garab istaagto. Waxaan u baahanahay cid kasta ee caqli u saaxiiba, cid kasta ee cilmi u saaxiiba, cid kasta ee waaye araga, taladeeda waxaan u dhegaysan doonaa si kalsooni ku jirto. Waxaana igu badana inaan u nuglaano talooyinka wax ku oolka haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sinaana, si uturida oo xaqiiqdii aan loogu kala exanaynin, cid welibana xaqa ay leedahay aan sii doono haddii Ilaahay raalli.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray qoraal daba socda bayaankii ay ku midaysnaayeen isaga iyo musharaxiin kale oo waaweyn, kuwaasoo walaac ka muujiyey guddiyada ay dowladdu u magacaawday doorashada dalka. Xasan Cali Khayre ayaa qoraalkiisa ku sheegay in mar kale uu ku celinayo inay laga maarmaan tahay in doorashada dalka ay u dhacdo si xor, xasiloon, wadar ogola oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Sida aan horay kaga sheegay shirarkii golaha wasiirada 10-kii Mey iyo 9-kii Julaay 2020, inta xilkaanan iska casilin ka hor, waxaa laga maarmaan ah in dalka ay ka dhacdo doorasho xora, xasiloon, wadar ogol ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay inuu caddeynayo in musharaxiintii soo saaray bayaanka uu ka mid ahaa, islamarkaana ay walaac badan ka qabaan qaabkay dowladda federaalka u maamulayso doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyey in doorashada ay maamulaan. Khayre ayaa sheegay inay sax ahayn in xubno ka tirsan ciidanka ammaanka lagu soo daro guddiyada doorashada dalka, sidoo kalena uu qirayo shaqada adag ee ciidamadu ay hayaan. Ugu dambayntii, Xasan Cali Khayre ayaa qoraalkan ku soo jeediyey tala ah in guddiyada maamulaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland in loo maareeyo hanaan la isla ogol yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aad ula yaabay war murtiyeedkii ka soo baxay 12-ka musharax oo mid walba uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxaan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas-uuliyiin ku siman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2020-2021, qoraalkaas oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka, waxaana ka muuqday kalsooni darro, quus iyo niyad jab." Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa laga dheehan karay qirashada in guddiyada cusub laga soo dhexxulay shaqaalihii xafiisyada dowladda, isagoo tilmaamay in wax farqiya aysan u dhexayn guddiyada qabtay doorashadii 2016-kii iyo kuwani. Mahdi sida uu qabo, isku hanaan ayaa loo maray guddiyadii ay magacowday dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa haatan ay magacowday dowladda madaxweyne Farmaajo. "Waxaan garan waayey farqiga u dhexeeya guddiyadii doorashada heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020, oo labaduba ay ka soo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqayn jiray ama u shaqeeya." Ugu dambayntii, Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay: "Miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo, mise waa hawraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso uu raggu goronyada u heesi jiray?" Waxaanu ku soo gebagabeeyey warkiisa: "Walle ina ragow, tala adduun taada unma aha." Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isna ku soo biiray xiisadan ayaa si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed. Mahad Salaad oo ka jawaabaya hadalkii Mahdi Maxamed Guuleed ayaa yidhi: "Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ciirtaada dhamme ayaa caaydaada yaqaana." Oo aan nasiib darro, Mahdi Maxamed Guuleed oo dad iyo duunyo ka aradan, shaqada keliya ee Xamar uu u joogan ay tahay guul wadeynta Farmaajo iyo dullaynta dadka uu ka dhashay, inuu sidaasi noogu dacdacsado. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa intaasi ku daray: "Guuleedow, Xamar waxay caan ku tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaan ku leenahay, niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Farmaajo waa tegay ee dadkaaga ha ka dhex bixin," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan Mahad Salaada. Dhinaca kale, Mudulood ayaa kulan degdeg ah yeelanaya. Ila wareedyo muhiim ah oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayaa inoo sheegay in kulan degdeg ah dhaqanku ay ka yeelan doonaan dadkii lagu xasuuqay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka mida odayaasha ayaa sheegay in kulankan uu ka dhici doono guriga imaamka cusub ee Abgaal, Imaam Daahir Maxamuud, waxaana dib loo go'aamin doonaa sidii lagu gaari lahaa goobtii lagu xasuuqay carruurtii iyo dumarkii ee duleedka degmada Warshiikh. Degmooyinka ku yaala xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaya falal argagax leh oo salka ku haya aanooyin qabiil. Hore ayaa sidan oo kale waxaa aanooyin qabiil loogu dilay culummo, caruur iyo duqow deegaanka ku sugnaa. Weli ma jirto wax xal ah oo arrintan laga gaaray, inkastoo ay socdaan kulamo gaabis ah oo laga wado Muqdisho iyo Jowhar. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag kaga hadlay dagaal beeleedyadii kasoo cusboonaaday gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ugu horeyn, wasiir Falagle ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaaladaas oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Hurinta dagaal beeleedyada haatan ka taagan deegaanada Galmudug inay ka dambayso kooxda Shabaab, siduu hadalku dhigay. Falagle ayaa shaaciyey in ujeedada laga leeyahay keliya ay tahay in la wiiqo howlgallada ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan diriirta, wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo deganaan. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen, islamarkaana ay haatan kusii jeedaan degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.